Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toos ah idinku tabinaysa anigoo Asiya Xaaji Jaamaca. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dad ay ku jiraan Soomaali oo ku waxyeeloobay weerar lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala dalkaasi New Zealand. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in la xaliyey khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Kismaayo oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ganacsade Baasha Siciid Xuseen oo ku nool magaalada Garoowe oo ka codsaday madaxda cusub ee Puntland inay cadaalad helaan shacabka ay madaxda u yihiin. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.